Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta, iyadoo bishii Ramadaan ay foodo inagu soo hayso, iyadoona ay tahay barnaamijkii ugu dambeeyay fanka iyo suugaanta kadib bisha Ramadaan inta aynu gaarin. Toddobaadkan barnaamijka waxaa nasiib u yeelatay Xamdi Axmed Cali, xidigta Muqdisho, oo iyadu barnaamijka lagu soo khatimayo sanadkan ee fanka iyo suugaanta, iyadoo Ramadaan kadib hadduu Eebara Cali noqdo inuu dib isugu soo laaban doono. Xamdi, soo dhawo.
Mandhawaa Xamdiye.
Si wanaagsan.
Waa ku faraxsanaa maadaama Soomideena aad tahay.
Aada iyo aad. Si wanaagsan, laba Xamdiya is wareysanayo.
Waxba lagama qaban karo barnaamijkan.
Si wanaagsan, waata aada umahadsan tahay Xamdi. Xamdi ayaa barnaamijka marti ku ah, waa Xamdi Axmed Cali, Xamdi Bilan, xidigta Muqdisho, fanaaniinta Muqdisho ayayna kamid tahay. Inta aan war idinku daalin, waxaad iiga baratay hadba fanaanka markaas martida ku ah inaan heestiisa ku bilaabano barnaamijka. Heesta aan soo qabanayo waa Duqayga, sooma? Koley jawaaba soo qabanaya Marwaan aa u jawaabaysid adigoo gabdhihii matalaya.
Aada iyo aad.
Si wanaagsan. Xadreen jecel ereyadii laxanka.
Ereyada waxaa iskale abwaan Cumar Baarqab, oon inta ka salaamay, abwaankeyga qaaliga ah. Laxanka waxaa iskale Nabiil Buule.
Si wanaagsan.
Muusigana waa Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS.
Si Waa tahay, heestaas aniga iyo Xamdiba aynu soo wada daawano daawadayaal, dibna aynu isugu soo laabano.
Aada iyo aad.
Xiriirka caashaq xaqiiq ada xoogu yeelo xubin xubin qabaa jirkaygiyo iskiyo maankaad ku baadi. Xaashee xiriirka caashaq xaqiiq ada xoogu yeelo xubin xubin qabaa jirkaygiyo iskiyo maankaad ku baadi. Xusuus halkaad ku taal inaan cid kaleeta xaadirin, xanaaniyo xurmaan dhammaanayn, caqbadan iigu leede miyaan ku xumayn karaa? Xusuus halkaad ku taal inaan cid kaleeta xaadirin, xanaaniyo xurmaan dhammaanayn, caqbadan iigu leede miyaan ku xumayn karaa?
Xurmaan dhammaanayn xaq badan iigu leede, miyaan ku xumayn karaa?
Waa tahay, heeskaasi aadka iyo aadka u macaan. Kolley jawaab fiican waa siisaa umalaynaa mar. Waa tahay, mar haddaad tiri qofkii cunug loo xambaari lahaa ama uur loo qaadi owlaad loo dhali lahaa adigaa mudan.
Ubad loo xambaaro, Aad iyo aad.
Waa tahay, barnaamijkeena ayaynu sii gudagalaynaa dhankii su-aalaha. Xamdi Bilan, mar kale iyo mar labaadba soo dhawaada. Ugu faraxsanaa inaa halkan madasha ku wada sheekeysano, iyadoona gebagabadii barnaamijka bilahan aynu kusoo xireyno.
Aad iyo aad.
Muddo Ramadaan aynu nasan doono.
Si fiican.
Waa tahay, yaa uga mahad celineysaa in heerkan aad soo gaartid oo ka dambeeyay?
Horta hal iyo laba ma dhihi karo, laakiin Waxaan aada uga mahad celinayaa inaan heerkan soo gaaro, inkastoo maaragta heerkii aan rabo aan weli gaarin.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Laakiin ustaadkayga oo aadka igu qaaliga ah, Ustaad Subxaayo, aad baan u salaamayaa. Ustaadkayga waxaa waay garab badan uu igu siiyey fanka. In garab lagu siiyo ma si kale kuma socon kartid.
Si wanaagsan.
Dhan waliba. Aad baan uga mahad celinayaa. Fanka waxaa igu dhiirigeliyo kale wiil oo la dhaho Guleed Sibriya Afrax, isagana waa salaamaya.
Maasha Allah.
Abwaano badan oo waxaa jiraan oo garab igu siiyey.
Si wanaagsan.
Ayagoo dhan waan salaamayaa, meel walbay joogaan waan uga mahad celinayaa.
Waa tahay, maasha Allah. Heeskii kuugu horeyso oo dadka inta badan ama shacbiyada ama taageero badan aad ku yeelato tee waaya isdhihi kartid heesaaga?
Heeso badan waxaa jiraan oo sidaas oo kale ayagana ah, laakiinse maxay heeto, waxaa heeso markaas qofka uu kusoo baxaa jiro.
Si wanaagsan.
Waxaan dhihi karaa aniga hees oo waxaa jirto Ustaad Subxaan ii tumay, barnaamijkan inay noogu jirtaa jecelahay ilaa wehel moodayaa. Heeskaasa heesahayga markaas.
Si wanaagsan oo dadka inta badan
heesaha dadka i yaqaananay kamid tahay.
Aada iyo aad. Waa tahay, dhankii gabdhahana mar waa u dood oo tiri nafsiga gabdhaha loo geesanaya.
Aad iyo aad. Haa, nafsiga keliga xambaar, xilligube.
Nafsiga keliga xambaaro.
Heesta xilligubaa la dhahaa.
Si wanaagsan. Waa tahay, dhankii kaalimaha sugaantaynu dib ugu laabaneynaa. Ma waxaa soo qabtaa mase adiga dhankaas iyo nageenayo? Mar baa tiri maraan gaarinimo ka baxay.
Gaarnimo ka baxay.
Si wanaagsan. Haan, daawadayaasha qudeeda haddaynu u ciyaarno ka waran?
Way dhan tahay. Heeskaas waxaa erayadeeda iyo laxankeeda iskale abwaan walaalkeyga, marna walaalkey ah, marna abwaankeyga ah.
Si wanaagsan.
Abwaan Gorgor. Muusiga waxaa iskale walaalkey Cabdi Abiib, oon isagana salaamayo.
Waa tahay, heeskaas ayaan idinkaga dhex bixinaa daawadayaal, dib ayaynu isugu soo laabaneynaa.
Celin aadaan ka hoos gale way godkii hore haygu celine. Akaar waxaan soo gudbo gulguuliyaan dhibtabo haddaan gogoshii cishqiga wey gudoon farxadaan u dhigay haddaan gogoshii cishqiga wey gudoon farxadaan u dhigay. Akaar waxaan soo gudbo gulguuliyaan dhibtabo haddaan gogoshii cishqiga wey gudoon farxadaan u dhigay haddaan gogoshii cishqiga wey gudoon farxadaan u dhigay. Gobiyo waa lama degaan nolosha aan lagula garan gobnimo waa wada jirkee haddaan garabkaygi helay oo haddaan garabkaygi helay. Gobiyo waa lama degaan nolosha aan lagula garan gobnimo waa wada jirkee haddaan garabkaygi helay haddaan garabkaygi helay. Gulow Rabbiyow allow oo go'aanka midkii laho oo samaha igu garab galo oo libinta ii gacan galsho aadaan ka hoos gale way godkii hore ha igu celin aadaan ka hoos gale way godkii hore ha igu celine. Gulow Rabbiyow allow oo go'aanka midkii laho oo samaha igu garab galo oo libinta ii gacan galsho aadaan ka hoos gale way godkii hore ha igu celin aadaan ka hoos gale way godkii hore ha igu celine.
Waa taa adaan kaa hoosgalay godkii hore igu celin.
Aad iyo Aad iyo
Hore ii wadaa leedahay. Dib ba u noqon maayo. Waa tahay heeskaas halkaasaan kaga soo laabano haddaan gaarnimo ka baxay.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, waad kasoo bogateen Xamdi, waxaad ka mid tahay fanaaniinta Muqdisho, weliba xidigaha ugu cadcad uguna codka baxsan. Maxaad is leedahay fanka Muqdisho waad ka bedeshay ama waa kusoo kordhisay?
Walaahi fanka Muqdisho wax aan ka bedelay hadda ma sheegi karo. Fanaaniin badanoo waxaa jiraan oo magac ku leh magaalada. Inkastoo fanaan kastoo magac ku leh, fanaan kastoo soo baxo uu anfacayo magaaladii, uu magaciina kor u qaadayo, laakiin waa jecelahay inaan wax ka bedelo weliba.
Si wanaagsan. Si wanaagsan, waqtiyana badan ku qaata leh.
Aad iyo aad. Insha Allah, aad iyo
Waa tahay heesaha kolley kalama dhacaan dhankii calaacalkana waa badantaa. Ma jirtaa hees daadisa oo dad ku burinaysid oo qaaday?
Hees daadisa oo aniga aan dadku burinayo? Wallaahi aniga ilaa hadda lay burino.
Bursiga adigaa lagu wadaa.
Ilaa hadda Ilaa hadda aniga lay bursanaya.
Si wanaagsan.
Marka waxaa waaye ma jecli heesaha calaacalka inaan qaado because waxaa waaye Maba jecli, waxaan jeclaa aniga inaan calaacalo marna inaan hees jeceela qaado.
Si wanaagsan. Saa. Dhanka bariskaadana aada soo Hadduu Alla
Marka insha Allah hadda waa soo wada insha Allah. Waa li dalabaad badan oo iiga imaado, marka waxa la yidhaha calaacalka naga daade.
Aada iyo aad is adkay.
Aad iyo
Waa tahay. Dhanka markii la dhaho talantaaliga, sidee isku tihiin?
Talantaaliyaal inkastoo ani dad aan talantaali la qaaday ay yar yihiin, laakiin dad badan aan la qaaday, adiga dhowr fanaan aan la qaaday aad baa adiga.
Waa kuwe?
Asad Qarni, Nimcaan Hilaac oo hees hadda dhow wada qaadnay Galmudug.
Si wanaagsan.
Siyaad Wanteed, Cumar Shariif, adiga ma badno, afar.
Si wanaagsan, waa tahay. Markii
Ayaga dhana fanaaniintaas dhammaantoodna waan salaamaya.
Si wanaagsan, dhammaantiin oo kula salaamaya. Markii oo la yiraahdo kooxaha Muqdisho ka dhisan, haddii koox ku bir lagu dhaho, dooqaaga ahaan midka hadda ka tirsan taha maahane?
Kooxaha kuwa oo dowladda?
Oo Qaranka.
Haa, kuwa qaranka. Aniga kooxaha qaranka ku biir haddii la yidhaho, soo ma? Waxaan ku biiri lahaa kooxda militariga ee Horseed.
Si wanaagsan, Horseed, si wanaagsan. Iska jir dowladeena, iska jir aa ka mid noqo leh.
Tuutahaasaan waxaa meel u mara lahaa.
Aada iyo aad, waata aada umahadsan tahay Xamdi. Ninkii kaalimaha sugaanteenu ku laabanayna, koley su-aalo badan wax ma tarayso.
Aad iyo aad.
Daawadayaashana waxaan jecel lahaa maadaama bil dhan ka maqnaanayno in Sugaanta aynu kusii sagootino.
Aad iyo aad. Way dhan.
Waxaan soo qaban lahaa heesaa inta badan originaalkooda ee Xabiibo Xasan Tuuxoo leedahay mid kamid ah, kole laba camalaad ka qaaday sidaan filay.
Si fiican.
Adduunyadu waa firaash, khalqigu wada fuulan yahay.
Fuushan yahay.
Aada iyo aad.
Aad iyo aad, faruuryaha laga hadlay isfahan baa reer xukuma.
Si wanaagsan. Maxaa ku jeclaatay inay haystaan dib usoo cusboonaysa?
Horta heesta gooni uma jecli, laakiin fanaanadaanba jeclahayba.
Si wanaagsan.
Fanaanada heesta qaado aad waan u taageeraa, waana salaamayaa meelteena daawanayso. Qof walba, fanaan walba fanaan uu taageeraa. Marka aniga Xabiibo Xasan Tuuxo waa taageeraa, waana jeclahay heesaheeda, waan jeclahay codkeedana sidoo kale waan jeclahay.
Si wanaagsan.
Marka sidaas darteed, maadaama fanaanadii aan taageero u ahaayo, waxaan jeclahay heesaheeda inaan soo cusboonaysiiyo.
Si wanaagsan.
Kuwo kalena wadaday kusoo jiraan.
Aada iyo aad. Waa tahay, heeskan maadaama si gaar ah uga soo xulatay heeseeda, codkaaga dahabiga ah qac nooga sii qeybaha hore.
Aad iyo aad. Heelada. Adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan baareer xukumaha.
Waa tahay, halkaas iigu jooji. Ayadoo muusiga ah ayaan idiin ciyaareynaa, daawadayaal, ka bogasho wacan.
Lagu gartay, farsamida lagu gartay. Cidladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin. Cidladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin. Wixii kugu filan ayaa fayoowida ka hele. Firsasho waa lama huraan. Firsasho waa lama huraan. Cidladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin. Cidladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin. Wixii kugu filan ayaa fayoowida ka hele. Firsasho waa lama huraan. Firsasho waa lama huraan. Fogaaday ruux jecel faataxawada, cudurkama fayda oo fikirku waa daawali'iye. Fogaaday ruux jecel faataxawada, cudurkama fayda oo fikirku waa daawali'iye. Farxadii waa tii hore farantigii laysku xiray, ma fashilba sheekadeni, ma fashilba sheekadeni. Farxadii waa tii hore farantigii laysku xiray, ma fashilba sheekadeni, ma fashilba sheekadeni. Cidladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin. Cidladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin. Wixii kugu filan ayaa fayoowida ka hele. Firsasho waa lama huraan. Firsasho waa lama huraan. Cidladu faa'iido male, fursadii Waa ha iska lumin wixii kugu filan ayaa fayoobida ka hele firsasha waa lama huraan.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo laabanay heestii xusuusta Xabiibo Xasan Tooxow ee "Adduunyadu waa firaash qalqigu wada fuulashan yahay". Heesta muusikadeeda ayaa ku tumi, Xamde?
Heeskaas muusigeeda waxay tum walaalkii Cabdi Abiib oon salaamaya isagna.
Si wanaagsan. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu isla soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijka, iyadoona kaalimo sugaaneed ay noo dhiman yihiin, anagoo idinku sabootinayna ee bisha barakeysan ee Ramadaan, dibna isugu soo laaban doono hadduu Eebba raali ka noqdo oo barnaamijyadeena halkaas kasii wadi doono. Dhankii kaalimaha sugaanta intaysan u gudbin, waxaynu aadaynaa dhankii su-aalaha. Waqti ilaa intee la eg ayay kugu qaadata, Xamdi, markii hees lagu sameeyo inaad soo qaado?
Heeska walaahi waqti bay qaadanaysaa, laakiin qof walba markaas siduu wax u fahmayo ama siduu wax u xifdinayo ee maaragtay ku jirto.
Si wanaagsan.
Laakiin aniga waqti badan iguma qaadanayso.
Si wanaagsan.
Heeskii inaa ereyada iyo laxanka aan xifdiyo oon duubo weliba.
Si wanaagsan, waqtigeedu Si wanaagsan.
way ii fududahay.
Marka laga soo tago Xabiibo Xasan Tooxow aad taageertid, fanaaniintii hore yaa kaloo taageero buuxa u tahay?
In waxaan kaloo taageero buuxda u ahay Khadra Daahir.
Si wanaagsan. Welina ma isku dayday inaa hees Khadar ay leedahay qaado?
Maya, laakiin insha Allah isku dayi doonaa.
Si wanaagsan. Waa tahay, dhankii marka la dhaho ee fanaaniinta ragga ah ee maanta heesa, haddii lagu dhahaa kuwaa la haysta maaha, balse kuwo kale talantaal la soo qaado, kuwee dooran lahayd?
In fanaaniinta hadda heesa soo maha? Fanaaniinta hadda heesa waxaan u jeclahay inaan maaragtay talantaali la qaado Iskalaaji.
Si wanaagsan.
Iyo Cawaale Aadan.
Maasha Allah. Laba xidige ahaa soo qabsatay. Dhankii kaalimaha sugaanta aynu aadaynaa, iyadoo toddobaadkan uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Kaalimo sugaaneed oo xul ahna idiin soo xulnay, marba mid idiin soo qaban doono. Cidlaan Wehel Moodaya.
Aad iyo aad, heeskaas eryadeeda waxaa iskale Abaan Cabdifataax Caato, laxanka waxaa iskale Alkhaliifa, Muusiga ustaadkeyga Subxaayo.
Si wanaagsan. Codkana waa Xamdi.
Kana waa iska iyada.
Si wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, heestaas kasoo bogasho wacan.
Cashaqaani dhaawacay, cudurkiisu badan yahay, iga tuura ceeleer iligu abuuro maciiseeya anigu. Cashaqaani dhaawacay, cudurkiisu badan yahay, iga tuura ceeleer iligu abuuro maciiseeya anigu. Cashki waan ka go'ay, cilwasaadna daaye, midkii cilmi iilka dhigay, cawralana agseexshaa, cidla igu casuume. Cashki waan ka go'ay, calwasaadna daaye, midkii cilmi iilka dhigay, cawralana agseexshaa, cidla igu casuume. Culumo u diinkiyo dhaqaatiirta caanka yaan cudurkay u sheegta, iga daaweeya caashaqa, caashaqa calankiisu baban baban.
Sheegta iga daweeya caashaqa, caashaqa calankiisu baban baban. Cashaqaani cirib tiray, culayskiisu badan yahay, cunay jirkaygii aan la catoobay awgii, maciiseeyanuu lahaa. Cashaqaani cirib tiray, culayskiisu badan yahay, cunay jirkaygii aan la catoobay awgii, maciiseeyanuu lahaa. Cashar baa la ii dhigay cidlaan weel mudaya, midkii cilmi iilka dhigay corarana agseexshaa icadaabay anigu ye. Cashar baa la ii dhigay cidlaan weel mudaya, midkii cilmi iilka dhigay corarana agseexshaa icadaabay anigu ye. Culumaa u diinkiyo dhaqaatiirta caanka yaan cudurkee u sheegta, iga daweeya caashaqa, caashaqa calankiisu baban baban. Culumaa u diinkiyo dhaqaatiirta caanka yaan cudurkee u sheegta, iga daweeya caashaqa, caashaqa calankiisu baban baban.
Waa tahay, calankiisu baban baban. Wax dhaaxa calanka waaba bise. Barnaamijkii fanka iyo suugaanta ayaa daawadayaal daawanaysiin, waxaana idinkaga imaanayaa xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho ee TV-ga qaranka. Xidigtii Xamarna way ag fadhisaa. Xamda, soo dhawow mar kale. Waa tahay Xamdi, waxyaabaha jecesha oo gaarka ku ahaa markana iska wareysan doonaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay dadka aada u xiiseynayaan inay ogaadaan dooqyada ada waxaa gaarka ku ah ee cunooyinka, maxaa jeceshaa inaa?
Cuntada waxaan jeclahay inaa bariiska.
Si wanaagsan.
Cabitaanka waxaan jeclahay qaraha iyo saytuunka.
Si wanaagsan, maasha Allah. Haddii aan martiqaad xaggaaga kolley intaasaa ku tashanaya soo Waa tahay, dharka midabada la xirto noocee ugu jeceshaa?
Aad iyo aad. Dharka midabada la xirto waxaan jeclahay madowga. Waxaan jeclahay gaduudka.
Si wanaagsan.
Cadaanka. Binkiga.
Aada iyo aad, waa wada xulata kolley.
Soo
Midab mareebin.
Si fiican.
Si wanaagsan. Waa tahay, markii laga soo tago dhankaas, waxyaabaha kale lagu madadaashto maxaa jeceshaa inaad ku madadaalato?
Sida waxyaabaha?
Waxyaabaha lagu madadaa hadday noqon lahayd filmaan in la fiirsado ama dhankii cayaaraha.
Dhanka filimaanta Hindida.
Hindida.
Filimaanta Hindida jeclahay.
Si wanaagsan. Ciyaarahana ma isku fiicantihiin?
Ciyaaraha xoogaa xoogaa.
Waa tahay, kooxdee dhankeeda kugu tirinaa?
Manchester United.
Oh, kole isku deeqaynu nahnay mar haddii aan taageero isla nahnay.
Aad iyo aad.
Magaciina isla
Magaciina waa wadaagnaa, waa ku qasbanaa.
Aad iyo aad. Waa tahay, dhankii kaalimaha sugaantaynu ku laabanaynaa. Waxaan soo qabanayaa Xilo Guba.
Aad iyo aad.
Gabaa markaa gabdhihii garsoor u noqotay.
Aad iyo aad, raggana waxaa waaye waa usoo wadaa.
Si wanaagsan, raaliga noqdaa leedahay.
Raaliha. Marka Ragga intooda Intooda wanaagsan kuma jirto, inta xuna laga hadlaya.
Ereyada. Si wanaagsan.
Heeskaas Xilagubo waxaa iskale ereyada gabar walaashay abwaanade Faadum Barwaaqo. Laxanka waxaa iskale gabar ayadana oo fanaanade Dahabo Degan la dhaho.
Si wanaagsan.
Muusiga waxaa iskale walaalkay Xamaada Alcasal.
Si wanaagsan.
Codkana waa iska iyada.
Aada iyo aad, waa iska Xamdi.
Haa.
Xamdi Bilo, maadaama gabar abwaanada ku samaysay ereyadii, laxankiina gabar iska leedahay fanaanada meesha haa.
Codkiina dee waa iska Waa ragga loo soo qalab qaatay maaha.
Aada iyo aad, xaqii dumarka inta lasoo dhiciya la iska celinay.
Aad iyo aad iyo aad.
Waa tahay, heesta siidee.
Warhooy xilagube ii maqal, dumarka xisa looma galo, xadgudubna looma gesto, xushmaa lagu meel marshaa. Warhooy xilagube ii maqal, dumarka xisa looma galo, xadgudubna looma gesto, xushmaa lagu meel marshaa. Warhooy weligaa xasuuso, iskaaganayay ka bixin, caqdhowrinay mudan yihiin, xaqoodana ku saaran yahay. Warhooy weligaa xasuuso, iskaaganayay ka bixin, caqdhowrinay mudan yihiin, xaqoodana ku saaran yahay. Xumaanta adaa ku fanay, xakaarka alla beegsanaya, xanuunka ku daawanaya, nafsiga keliga keliga, nafsiga keliga xambaro. Xumaanta adaa ku fanay, xakaarka alla beegsanaya, xanuunka ku daawanaya, nafsiga keliga keliga, nafsiga keliga xambaro. Warhooy wiilyahow xaqiiqso, xerkii dhaqankii ma lumin, xushmadii xaawalay laheed, xurmadii sharaftoodii dhowr. Warhooy wiilyahow xaqiiqso, xerkii dhaqankii ma lumin, xushmadii xaawalay laheed, xurmadii sharaftoodii dhowr. Warhooy ilahaag inay tahay xakiinkaaga dhiga xalaal, miyaad ku xisaabtamay oo adiga xeelad ku sheegtay? Warhooy ilahaag inay tahay xakiinkaaga dhiga xalaal, miyaad ku xisaabtamay
Tahay nafsiga keliga xambaaro. Xamdi, adduunka maxaa ugu necabtahay? Waxyaabaha necabtahna kamid ah?
Adduunka soo maaha? Adduunka waxuu neebcanahay qof oo been badan.
Si wanaagsan, beenta laiskuma keen soo dhaweeya.
Ee qof khayaano badan intaba waa nebcanahay.
Si wanaagsan. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkeenu kusii shaqeynaa. Inta aynu salaamaha galin ka hor, waxaad bandhig faneed ku qabateen adiga Nimcaan Hilaac Galmudug. Ka waran bandhig faneedkaas iyo dhalinta xagga joogta intaba?
In walaahi bandhig qurux badan, dhalinyarada xagga joogta dhalinyaro wanaagsan oo aada noo soo dhaweeyay ahaayeen.
Si wanaagsan.
Insha Allah Galmudug keliyana kuma ekaanana, insha Allah Goboladeena kale oo wadankeena kamid ah inaan tagnaa jecelnahay.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Aniga khaasatan inaan tagaan jeclahay.
Aad iyo aad. Waa kuu rajeyneynaa Xamdi. Gabagabada ayaa salaamaysaa marka?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waan salaamayaa. Waxaan si khaasa u salaamayaa familkeyga oo ugu horeeyaan hooyada iyo aabahe. Waxaan kaloo salaamayaa bahweynta fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaanadooda dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan si khaasa u salaamayaa ustaadkeyga Subxaayo. Waxaan ayagana salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka oo dhan.
Si wanaagsan, anagana waa ku salaameynaa mid taalamida. Ka hor intaynu barnaamijka xiran, waxaan jeclaa lahay mahalka ku daaba heeska ugu dambeeya.
Aada iyo aad.
Ee ereydii laxanka heeska.
Heeskaas waxaa iskale abwaan igu qaali ah, abwaan Maxamed Aadan Colaad. Laxanka waxaa iskale ustaad Cumar Afgooye. Muusigada waxaa iskale ustaad Subxaayo.
Ustaas waxaa iskale. Waatahay Xamdi, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka igala qayb qaada.
Thank you. Waa mahadsantahay. Aada iyo aad.
Waa tahay, guud ahaanteen dhammaanteen oo isku duwan waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Waxaana inoo balana hadduu Eebba raali ka noqdo Ramadaanka kadib iyo barnaamijyadeena xiisaha badnaa. Waxaan idinkaga tagayaa heeska Mahalkaa ku Daaba.
Ciidankaaga daba dhacaya maan ku qadarin jiray, kulan caashaq maan helin, kaalmana kaalmana warkeeda. Sidankaaga daba dhacaya maan ku qadarin jiray, kulan caashaq maan helin, kaalmana kaalmana warkeeda. Adiguna kulayliyo kibir socodka maaday, ana kaalintaydii cajiwaan ku daalay. Adiguna kulayliyo kibir socodka maaday, ana kaalintaydii cajiwaan ku daalay. Kula yaabay anigu noloshiyo kalgacalkawa, mahalka ku daawa, mahalka ku daawa. Kula yaabay anigu noloshiyo kalgacalkawa, mahalka ku daawa, mahalka ku daawa.
Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.